Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ahay cabasho. Waxaan ka cabanayaa 26-kii bishii 12aad wiilkayga la dilay. Ilaa haddana cadaaladdu ma aanan helin, raggii dilana waaba la sii daayey. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu yidhi nin walba oo hadlaya ama dhibana ah qabiilkii macnaha waxaa ku matala xildhibaano uu leeyahay. Anugu xildhibaano ma lihi. Xildhibaanadaydii mid wuxuu u magacaabay madaxweynuhu inuu yahay agaasimaha nabad sugidda, midna wuxuu yidhi Soomaali baahan adduunyada wax usoo uga soo weydii.
Waaya, waad aragteen ninkan cabanayo odaga ah, aad warkiisa soo dhegaysateen, aniguna sidoo kale aan u soo dhegaystay. Horta ninkan aqoon uma lihi, laakiin waxaan fahmay xildhibaanada uu sheegayo inay yihiin ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad. Xilliga wiilka uu ka cabanayo laga dilana ma aqaan, laakiin waxaan sheekadiisa ka fahmay wiilkiisa raggii dilay in la sii daayo, qolada ka dishana xataa aqoon uma lihi. Hadday taas laakiin xaqiiq tahay, waa nin odayoo weyn oo ciro leh taas lagu sameeyey, xildhibaanadii matali lahaana ay ka hadli waayeen, xaqiisiina raadin waayeen. Waxaan u arkaa oo xaqiiqdii runtii in dadkii kuraastii lagu matalayay ay mugdi galeen oo dadkii kitaabka lagu dhaartay ay saas la taagan yihiin shacabka ahaa iyakoo dhiban. Si walbaba waa lagu xallin karay ninkan intuusan soo istaagin miidiyaha oo miidiyaha uusa imaan. Xildhibaanna malihuu yiri, wuxuu ka cawday kolley Mahad Salaad xildhibaan maahana, nabad sugiduu jiraa, nin kalaa la wareego Ilyaas la yirahda kursigaas. Ina Cabdishakuurna wuxuu yiri waxaa loo magacaabay inuu qaraan soo aruuriyo, wiilkaygiina ninkii dilay inta la xiraa la sii daayo, xabsiga laga sii daayey. Hadday taas run noqoto oo xaqiiq noqoto oo cadaaladda dadka qaarna la marsiiyo qaarna la marsiin waayo, waxay noqonaysaa dowladdu say rabto inay dadka ka yeelayso, ku takrifalayso, waxay rabtana ka samaynayso. Tusaale ahaan, ninkan hadlaya xildhibaanadu sheegtay waa niman cayra, waa ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad oo hadda aan xildhibaan ahayn, oo Ilyaasna la yirahdo xildhibaan yahay, iyo ninkana Cabdixakiin Macalimow sheegtay, iyo ninkii kaloo ree Cabsiiye oo ninkan la yirahdo ina Maxamuud Macalin uu sheegtay. Ninka ka dilana anugu qabiilkiisa ma aqaan, ciduu yahana ma aqaan, laakiin haddayba dhacday oo wiilkiisii ninkii dilay laga daayay xabsiga, wiilkiisiina geeriyooday, lagana la xaalin, waxaa imaanaysa in maaragtay jufada uu ka soo jeedo Cayr xukun dila dowladdu ay ku samaysay Dable Caydiid oo loo haystay inuu dilay wasiirkii hore oo dhinto dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa, oo dowladdii Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudna ay toogatay Dable Caydiid. Dable Caydiid iyo ninkaana waa isku cid. Maadaama nin Cayra tiirka lagu xiray oo cadaaladda la marsiiyey, kii Cayr ninka dilay in cadaaladda la marsiin waayo, waxaan u arkaa rag saaxiibbaa is af yaqaana inay dowladda hayaan, qoladay rabaanna ay tiirka ku xiraan, qoladaysa rabinna aysa tiirka ku xirin. Haddii arrintan odagaas ay ku dhacday oo xaqiiq tahay, wallaahi Ilaahay baa igu og, way itaabata aniga suu u hadlaa, weliba itaabatay. Aqoon ima lihi, fideogaas meeshaas isagoo dhex wareegaan ka arkay. Xilligay sheekadanu dhacda ma aqaan, Cayr dhexdiisa ninkan diliyaa ma aqaan, laakiin muhiimaddayda aniga waxay tahay haddii ay dhacday nin dilay xabsi in laga sii daayo, waa mugdi. Dable Caydiid tiirkaa lagu xira isagoo wasiirkii lagu tuhmay loo toogtay. Waa sax, nin cayru ahaa, ninaa lagu tuhmaayo waa la toogtaba, dowladdaa tiriba waa iyo maxkamaddii wixii dhammaa isku raaca waa la dilaba, dood kama taagna. Laakiin kan Cayr oo la dilay, ninkii dilay qoladu ahaaba, hadduu Cayr kale xataa ahaa, in tiirka loo soo taagi waayo, micnaha ujeedkaas anigu ma fahmin. Tabarmal miyaa qabiilkan laga wadaa ma aqaan, waxba kama soo jawaab celin karaan miyaa laga wadaa ma aqaan, maaragtay naf ma lahoo kama jawaabi karaan miyaa laga wadaa ma aqaan, raggii ugu muhiimsanaa dowladda ku jiro afka ku dhufanaya nimankaan aamusin doona miyaa laga wadaa ma aqaan. Laakiin hadday taasu xaqiiq noqoto, waa soo baarayaa. Waa masiibo maaragtay ku dhacday ninkan beesha uu sheeganayo.
Ama uu ka soo jeedo uu leeyahay magacaasaan ahaa aniga. Masiibo ku dhacdo weeye. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa.